Okay, downloadkii ugu dhameeyay. Haddaba waxaan sameynaynaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameynaynaa installationkii. Okay, installationkii ayaan sameynaynaa. Waa kan, waan haysanaa VirtualBoxkii uu noo dhameeyey. Tuso, waa kaas ayaan download gareynayna marka maanta haddii la idhahdo, insha Allah. Double click. Okay, marka double click waxa kusoo baxda sidan sidaa. Okay, kadhow waxaad ku dhufataa next, next kooda dhe. Kuwan markay kusoo baxaan dooro kaad doontid. Anigu waxaan odhanayaa ii samee gebi. Okay, gebi ii samee baan odhanayaa. Kadibna waxaan odhanayaa next. Waxayna weydiin doonaa su-aashan, aan si fiican ii tuso. Su-aashan ayuu ku weydiin doonaa oo ah, su-aashan ayuu ku weydiin doonaa: "Warning, network interface installation oral VM." VM waxaa laga soo gaabsatay virtual machine. Qaybtan waxaa VirtualBox waa free, kuwa kale waa lacag. Mid waa VMware, midna Microsoft House waa Hyper-V. So install baa odhanayaa, install. Su-aashan waxay weydiinaysaa Windowsta, waxaan odhanayaa yes. Okay, su-aashan ayaa imanaysaa. Wuxuu leeyahay, "Do you like to install device software oral universal serial box?" Say yes baan odhanayaa. Inta ku shubaan lahay. Okay, saasuu soconayaa. Marka step by step baad u install garanaysaa. Waa free software aad ugu fiican tijaabada marka la tijaabinayo, maxaan ku idhahdaa, computerada. So hadda uu dhameeyey internetkii oo inaga go leeyahay. Waxaan leeyahay finish. Finish markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay waa dhamaynay hadda. Waa kan, waa dhamaynay. So hadha waxaan tusi doonaa haddaba sida loo sameeyo computer haddaba ku shaqeynaya softwarekan. So maasha Allah, waan download garaynay, waa kan iconkii, alxamdulilah. Marka waxaan isku soo laabana mar labaad, kaagaas ugu joojinaya hadda.